Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa update ku dambeeya suuqa cryptocurrency inaan idinla wadaago. Dabcan saaxiibayaal, suuqii somehow boring buu isku noqdo, kor iyo hoos midna aadi maayo. Sababaha keeni kara waxaa ka mid ah dagaaladan ka jira, saaxiibayaal, Middle Eastiga oo runtii dhaqaale badan ka keenay. Marka waxaan rabaa update ku jirto marketka inaan idinla wadaago Middle Eastiga, waxyaala u dambeeyey madaxweyne Trump iyo waddanka Iiraan ka dhex taagan. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Maanta waxaan article ka soo qornay Clarity Act oo runtii la filayay in 15-ka Sebtembar la pass gareeyo oo aqalka sare loo gudbiyey, oo runtii sharci muhiim ah oo ah cryptocurrency industry-ga. Halkaana ku sharaxay, insha Allah waa isla wadaagi doonaa. Newska u dambeeyey, saaxiibayaal, suuqa crypto baasna isla arki doonaa iyo waxyaalaha muhiimka ah xilliyada in la sameeyo. Isbarbardhig aan ku sameyna sanadka hore crypto haddoo kale runtii meel fiican maraysay, 120,000 all time high joogtay Agosti hore, iyo haddeer oo runtii suuq isbedelay. Monthly returnka Bitcoin bilahan maxaa laga fili doonaa iyo saaxiibayaal guud ahaan newska u dambeeyey baa rabaa halka inaad kula wadaago. Intaan saaxiibayaal newska u gudbin, cidda u baahan buuggeena cryptocurrency kacdoon qarni 21aad, buugga waa diyaar. Dadka Africa joogo waxay ka dalban doonaan Nairobi, Hargeysa, Muqdisho waa yaalan, East Africa guud ahaan. Iqra Books ka dalbada, website-kan Geela Crypto la xiriirta. Haddii aad qurbaha ku nooshahayna ama Asia oo kale, Amazon baa ka dalbanaysaa. Just magacayga haddaa ku qortay Amazon waa kuu soo baxayaa. Buuggayga halkaas ku jira. Ciddii koorsooyinka iskuulka u baahanna waa tan xirfaday, halkaana ka baran kadhaa cryptocurrency ilaa iyo waxaa ku jira, saaxiibayaal, course badan. Haddaad meeshan ku dhufto crypto and blockchain category-gan, course badan baa kuu soo baxay kala duwan oo crypto keliya ku saabsan. Saddex course ku jirto, bilow ilaa dhammaad cryptocurrency, trade oo tradingkii oo gooni ah iyo meme coin oo asan laga talagelinayo gooni ah. Haddaan ku bilowno, saaxiibayaal, overviewga guud ahaan cryptocurrency, market cap wuxuu marayaa 2.17 trillion. Runtii waxa weeye halkaasuu kula laabanaya, xasaasi weeye. Fear and greed 36 bay maraysaa, iyadana cabsi laga sii baxayaa. Altcoin sidkiiba 50-50 maraysa, ujeedaanba dominance ma jiro, way sameeyiin maanta Bitcoin iyo altcoin. Xaalad marka suuqa xasaasi marayaa. Waxa weeye dadku laba group ay qalaabsan yihiin. Dadna waxay leeyihiin suuqa hoos buu aadaya ilaa iyo 50 iyo 40 soo taabanaya, kadib sida muun buu noqonaya, waxa lagu celinaya meesha ugu saraysay. Dadna waxay leeyihiin wuu dhammaystay oo hadda suuq inuu laabto wey, laakiin Bitcoin 62-dan bay dhaafi laadahay. Somehow boring badan meesha ka jira. Bitcoin saaxiib 62 kuma imanaysaa, afalaadka u dambeeyay 0.17. Ethereum baa la qaataaba isbuuc hore 2,000 ku dhawaaday, 1900, hadda 1800 maraya, asaaba ugu dhaca fiican. Coinankii waaweynaa saaxiib, XRP $1, Solana 75. AI-dana si gooniya muuqaalka dhamaadka isla fiirin doonaa. Runtii coinan macquul ay ku jiraan sanadka. Haddii saaxiib aan ku bilowno, xogayaha maaliyadda Mareykanka ninkii loo yaqaanay Scott ayaa sheegay in Mareykanka uu Iiraan kusoo rogi doono tallaabooyin dhaqaale aan hore loo arag. Macnaha tallaabooyin adag baan kusoo rogayaa buu yidhi ma taqaannaa Iiraan. Xiisdan saaxiib marka lasoo laabanaysa Middle Eastiga way saameynaysaa crypto, waxyaalaha hadda crypto la dhaqaaqlaya bay ka mid tahay. Sidoo kale saaxiib, xogayaha difaaca ninka loo yaqaana Pete asna wuxuu sheegay inuu Mareykanku sii wadi karo xanibaadaha badda. Waxaa loo yaqaana saaxiib naval blockade waa sii wadi doonaa bay ilaa ma taqaannaa amar dambe, macnaha muddo aan xad lahayn waa sii wadayaa buu yidhi. Sidoo kale saaxiib, Donald Trump ayaa sheegay inuu Mareykanka mar dhow defeat gareyn doono Iiraan, sidoo kalena uu ku dhawaaqi doono Hormuz Straitkan inay tahay territory of United States, Mareykankaaba qaadanaya buu leeyahay. Marka waa funny. Ugu dambeyn saaxiibayaal, markabkan loo yaqaano USS George Washington ayaa waxaa la sheegay in lasoo diray, lasoo fasaxay, waxaana lagu bedelayaa USS Abraham Lincoln oo ah maraakiibta weyn Mareykanka oo waa adag tahay inuu soo kiciyo oo wax badan Middle East joogay. Hadda kana lagu bedelayaa baa la yidhi waxaa loo yaqaana USS George Washington. Marka ma dareemi kartaa, marka waxaa ogtaa mar kale inay soo laaban doonto xiisadii, saaxiibyaal, Mareykanka dhex taagneyd iyo ma taqaannaa Middle East. Dhankan saaxiibyaal aqalka cad Mareykanka haddii aadno, Clarity Actiga Mareykanka wuxuu sugayaa vote muhiima September 15-keeda. Dadka marka industry crypto ku jira sharciga muhiim buu u yahay. Aqalka cad baana aqalka sarena la geen doonaa insha Allah. Clarity Act waa maxay? Waa regulation bill loogu talagalay in Mareykanku uu yeesho sharci cad oo lagu maamulayo cryptaha iyo digital assetska. Waa sharci cad lagu maamulayo crypto digital ah. Marka waa sharci muhiim, haddii la ansixi taa suuq aad buu saameynaya, meel fiican saaxiibyaal buu gaarin doonaa. Ujeedada ugu weyn marka sharcigan waxaa weeye crypto companieska, investorska iyo developerska inay si cad u ogaadaan sharciyada ay tahay inay raacaan. Waa roadmap la siinayo. Isla markaana wuxuu kala cadeynayaa saaxiibyaal shaqada uu kala saaraya waxa loo yaqaana SEC iyo CFTC daas loo yaqaan, labada hay'ad buu si toos u kala saaraya. Maxaa marka hadda cusub sanadka marka saaxiib? Waxay galeen waxa loo yaqaana August recess bay galeen, iyadoo weli la sameyn vote muhiimka ahaa. Macnaha fasax bay galeen, fasaxyo galeen annual iyo monthly ah. Marka vote maysa sameyn, taasoo ka dhigan marka waxaa in la diyaarinaya 15-ka September, bisha dambe 15 almost waa bisha dambe wey. Hadda maanta waa 15 August.
Bishan ma marka waxaa weeye baa la qabanayaa votekaas muhiimka. Si marka loo pass gareeyo billkan, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 60 votes, taasoo la micnaa Republicanka inaysan ku filnayn, ay u baahan yihiin Democratic senators qayb ka mid ah inay u baahan yihiin. Marka sharcigan, saaxiib, waa muhiim, isha lagu hayaa. Aqalka hoose last year bay soo ansixiyeen, July meelahaas, I think filia last year 25kii, laakiin hadda aqalka sare Mareykanka buu sugayaa. Marka article saxa wuu dheeri, idinka idin deynaya website Geelle Crypto gala, halkaas ka soo akhrisan insha Allah. Hadda mardhow baashaan newskii haddii aan isla fiirina, saaxiibayaal, madaxweynaha Mareykanka, saaxiib, Donald Trump ayaa la filayaa inuu Arbacada soo socoto Aqalka Cad kula kulmo madaxda shirkadaha crypto iyo prediction marketska, sida ay sheegtay Bloomberg. Marka yes, waa arki doonaa isna wuxuu ka wada hadlaan. Dabcan normally, saaxiibayaal, Trump 2da sano ugu dambeeya termkiisa campaign buu galaa. Campaignkaas qayb weyn marka waxaa kamid cryptaha oo pro Bitcoin, pro crypto weeye. Shirar badan buu ka qayb galaa, Bitcoin leedahay uu support garayaa, taasoo marka keentay in lacag badan la geliyo, momentum weli ah. Waxyaalaha hadda cryptaha, saaxiib, waxaa kamid ah momentum baa lagu jiraa, momentum ma jira macnaha. Sidoo kale, saaxiib, hadda bishan August baa lagu jiraa, August iyo September, August iyo July, bilahaas gaalada fasax bay galaan, taasoo ka dhigan momentum suuqa lacagaa lagala baxa, lacag lama soo geliyo, marka boring buu noqonayaa. Taasaa marka keenayso in suuqa meelayaan iska tiri. Laakiin sax waxaan filaynaa October sanad baa noo buuxsamaya, suuqa daadanayay weji cusub inuu yeelan bay u baahan tahay. That's why marka xiliyadan oo kale bilahana muhiim u tahay qofka inuu update ka warhayo oo suuqa maal gashto oo meel raqiisa dee oo suuqa sare. Dadka hadda badankood kama warhayaan suuqa, war uma hayo, laakiin marka Bitcoin dee all new time haysan haysto baa qof kasta ka sheekeynaya. Meeshaasna meelaha laga gala maahana, meelaha laga gala waa haddoo kale meelaha, saaxiib, la soo beertaa. Dhankaas haddii aan ETF-yada Bitcoin, toddobaadkan waxaa la iibiyey Bitcoin u dhigmanta 386.71 milyan dollarka Mareykanka, taasoo ah Bitcoin ugu badnay hal toddobaad la iibiyo. Macnaha waa la iibinayaa Bitcoin, fasax ayaa la aadayaa, waxa weeye waa dareemi kartaa. Marka waa ragga waxaa weeye nin kastaba fasax buu galay baashaal ilaa September dhamaadka, xataa way socon doontaa, fasax ayaa lagu jiri doonaa. Saaxiib yaal, chartigan waa last year haddoo kale weeye Bitcoin. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye Bitcoin haddoo kale waxay marisay 124,000, all time high bay joogtay almost. Aniga, saaxiib yaal, August last year waa marka aan bilaabay inaan mataqaanaa faa'iidooyinka aan ka qaato suuqa. Runtii, saaxiib yaal, conceptyada mar walba aan ku socday waxaa ka mid ah taking profit. Waa concept muhiim ah. Sometimes coinanka qaar in la hayo sanado, like 5 sano, way fiican tahay. Tusaale kale, Bitcoin dadka soo haya last 5 years way faa'iideen, of course faa'iido badan bay ka hayaan, laakiin it doesn't mean coin kasta inaad 5 sano haysid. Taa inaad isla fahno muhiim weeye. Coinanka qaar inaad ka baxda la rabaa, laakiin markii all time high lagu jiro kale waa laga qadeeyaa, faa'iido weyn baa laga qaataa suuqa. Haddaba qofkii 120 aan faa'iido ka qaada maanta 60 dee almost waa dareemi kartaa khasaaro ku jiraa. Marka yes, mar kasta all time high la galo dadka badanka way soo galaan, laakiin dadka smartiga fahansan cycleka Bitcoin iyo guud ahaan crypto faa'iiday ka qaataan, way la baxaan. Waxyaalaha cajiibka oo mar walba isweydiiyo waxaa ka mid ah Michael Saylor oo kale all time high buu ka iibsadaa. Isbuuc horena Bitcoin badan buu iibiyey. Marka why uu all time high looga iibsanayaa oo uga iibsanaya mar walba sheegan, laakiin markii Bitcoin raqiis ka tahay iskaga iibinaysaa? Yes, waa dhihi karnaa Michael Saylor dabcan dee shirkadda strategy dad baa lacag ka sugayo oo dividends baa la qaybinayaa, waa inuu dee risk badan qaadan oo cash badan kala baxaa, waa doodad. Laakiin caadina waa inaan, saaxib yaal, la fahmo. Ethereum 4,000 iyo marisay iyo 708 last year. XRP waxay maray 3.35, haddana $1 maraysaa. Sol oo jeedaa 210 75 bay hadda maraysaa. Bitcoin 62, almost half of it way dhacday. Marka xilliga ugu xamaasad badneyd wey BTC xilligaas, runtii xamaasad badan baa jirtay. Sidoo kale, saxan, maalgashi dhan 720 bilyan ayaa ka baxay suuqa dahabka iyo qalinka silverka 8 saac dambeysa. Marka waa dareemi karnaa ayadana. Yes, marka update sax muhiim haddii aan isla fiirin, saaxiib yaal, Bitcoin quarter returnka. Horta quarterkan way fadhidaa, 7.7 weeye, inkastoo September uu dhammaanayo quarterkan oo bil dhan ay harsan tahay, laakiin wakaasaa Ethereum baa fiican ba 19 bay maraysaa. Laakiin caadiyin, saaxiibayaal, Bitcoin xiliyadan hadda haddaan fiirino 25 kii wuu fiicnaa, ujeedaa 24 kii wuu fiicnaa because all time high baa lagu jiray. Monthly returnka haddii aan fiirino August, July, ujeedaa wuu iska liliitay, naf ma lahan. July baa la qaatay Bitcointo, Septemberna ma aqaan. Marka ayadana waa arki doonaa insha Allah. Laakiin saaxiib, waxaan fiirinaa October waxay ka dambeeyaan anigu koleyba inuu suuqa meel fiican uu aadi doono oo hal sano suuqa daadanayay oo runtii boring iska ahaa oo meelahaas ku wareegay in insha Allah ay dhammaan doonto. Dagaaladan, saaxiib yaal, Middle Eastigana ayagana meesha ku dhameey, ayagana suuqa toos u saameyn doonaa. Xiisadahan awal ma jiri jirin, marka saameyn buu suuqa ku yeeshay ayagana, saaxiib yaal, waa arki doonaa. Mostly Iyo termka dambe oo haddii u bilowmo sanadka dambe Trump oo runtii campaign iyo tartan geli doonaan, dagaalada iyo buuqa iyo tariffska oo ayagana soo afjari doona. Halkaasaan rajeynaya inuu ku dhamaato. Markay saaxiib update-ka markaas waxaa kala socotaan Extan Gela Crypto tiimkii anigoo saaxiib yaal. Update-ka markaas la soo geliyaa website-kan Gela Crypto la socda, buuggii wuu ku jiraa, courseska ku jiraan, exchange ku jiraan, halkaasaan ka dalban kadhaa. Dadka courseska u baahanay guud ahaan, not only crypto, xirfadley booqda website-kan. Macallin badan baa iskugu tagay, xirfad badan baa la soo gashay runtii af Soomaali asaa ujeedaan baa crypto, forex, AI, trade crypto, dropshipping, web design, WordPress lagu barayo, Excel, data, marketing, ama HTML, lama soo koobi karo. In ka badan 50 course oo ku jiro, macallimiin kala duwan Soomaali ah. Runtii weliba discount baa lagu jiraa oo mar dhow isbuuca dambe dhammaanayo. Ka faa'iidaysa insha Allah. Numberkan WhatsApp-ka la xiriiri kartaa tiimka Xirfadley, ayagana saaxiib idin doona. Aad baan saaxiib idin salaamay. Ciao ciao.